Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kooxda Arsenal oo heshiis waqti dheer ka saxiixatay laacibkooda Martinelli. Kooxda Paris Saint-Germain oo shaacisa waqtiga oo garoomada ka maqnaanayo laacibka muhiimka u ah ee Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka mamnuucday jamaahiirta ee Real Madrid inay soo codsadaan tikidada garoonka Camp Nou. Marcus Rashford oo ku guuleysta laacibka ugu fiican Premier League ee bishii lasoo dhaafay ee January. Dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Madrid ka soo gaaray ciyaartooyda muhiimka ah, Carlo Ancelotti oo arrintaa ka hadlay. Kooxaha Chelsea iyo Fulham oo caawa ciyaaraya kulan muhiima oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. CR7 oo ciyaaraya kulan Sacuudi Carabiya horyaalkiisa, isagoo raadinaya goolkii ugu horreeyey ee kooxda Al Nasri u dhaliyo. Waa kuwee horyaalada lacagta ugu badan geliyey suuqi January ee haatan xirmay? Haddii aan muuqaalka ka hesho, noola garay kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa war rasmiya ka soo saartay dhaawaca soo gaaray xidigooda garabka kaga ciyaara iyo xulka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Paris ayaana shaacisay muddada uu garoomada ka maqnaanayo laacibkooda Kylian Mbappe. Ninkan ayaa dhaawac uga baxay kulankii Paris Saint Germain ee ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Montpellier 3 gool iyo gool. Marka wuxuu sheegayaa ninkan kulanka ugu horeeya lugta ee Bayern Munchen ee Champions League la ciyaarayaan, 3 isbuucna garoomada uu ka maqnaanayaa laacibka Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wiilka weerarka ugu ciyaara Marcus Rashford ayaa loo doortay bishii lasoo dhaafay laacibkii ugu fiicnaya horyaalka Ingiriiska. Manchester United wiilkan u ciyaara ee Marcus Rashford ayaa ku jira bandhig cajiiba, waxaana farta laga saaray abaalmarinta Player of the Month. Rashford bishii lasoo dhaafay waxay u ahayd bil dahabiya. Laacibkan ayaana bandhig cajiiba sameeyey koobkii adduunka markii laga soo laabtay ilaa haatan. Ninkan kulan walba shabaqa ayuu gaarayaa laacibka kooxda kubadda cagta United Marcus Rashford. Ninkan ayaana Manchester ku hogaamiyey kulankii ugu muhiimsanaa ee Manchester City ee saddexdii dhibcood kaga qaateen garoonka Old Trafford. United xilli ciyaareed cajiiba ayay ku jiraanoo nimanku 12 kulan oo xiriir ayaa haatan Old Trafford ku adkaanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilkoodana bandhig cajiiba ayuu ku jiraayo, waa sidaa darteedna waxaa loo doortay laacibka ugu fiican bisha ee horyaalka Ingiriiska. Rashford iyo kooxda United waxay ku jiraan bandhig cajiiba. Xidigan ayaa 9 10 kulan oo xiriira shabaqa gaaray. Marka Rashford laacibka bisha ayaa farta laga saaray maanta, waana u qalmaa. Waa ciyaaryahan wax kala ah oo diyashahan waa ninkii jebiyey rikoorkii Manchester United ee Cristiano Ronaldo oo toddobada kul xiriirka shabaqa la gaariyey. Marka Rashford bishii lasoo dhaafay ayuu ku guuleystay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis muddo dheer ka seexatay laacibka reer Brazil garabkana ka ciyaara ee Martinelli. Arsenal ayaa xidigan uu yahay xidig muhiima, shaxda koowaadna ka qayb qaata. Arsenal xilli ciyaareed cajiib ayay ku jiraan, bandhig heer sare ayay muujinayaan, horyaalka ayay hogaaminayaan, laacibiin cusub ayay keensadeen oo Jorginho oo ku jiro. Marka ciyaartooyda muhiimka way sii ilaashanayaan. Ninkan Martinelli leeyihiin, laacibkan garabka ka ciyaara, ayay heshiis gaaraya 2027 farta ka saareenoo heshiiska ayay ku abaalmariyeen laacibka reer Brazil ee Martinelli. Arsenal marka ciyaartooydeeda qaar heshiisyo ayay ka saxiixanayaan, kuwo kaleetana suuqa ayay ka keenayaan. Oo marka Arsenal Mikel Arteta xertiisa waa wax kaloo xil ciyaareedkan wax walba way sameynayaan si ay ku qaadaan horyaalka Ingiriiska ee EPL-ka. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ciyaartooy ayaa ka dhaawacantay, Karim Benzema oo ku jiro iyo Eder Militao. Ciyaartii Valencia xalay ay ka adkaadeen ee gegada Bernabeu ka dhacday 2-0 kusoo dhamaatay ayay labadaa nin dhaawacyo uga baxeen. Marka Ancelotti ayaa arrintaa ka hadlay. Labada ciyaaryahan midna wuxuu qabaa dhaawac gumaarka, waa Eder Militao, ninka kaleetana Karim Benzemana wuxuu qabaa dhaawac dhanka muruqa ah. Labadoodaba iyagoo caadi ayay garoonka ka baxeen oo kursiga keedka ayay kusoo laabteen ciyaartu. Laakiinse macalinka ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi labada dhaawac waxaa daran midka Eder Militao, kan Karim Benzemana waa dhaawac iska fudud. Marka labada ciyaaryahan ma ciyaari doonaan kulanka Madrid ee u safri doonta kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Marka Madridna dhaawacyadii way kusoo noqnoqonayaan oo xidigo kaleetana horey ugu maqan yihiin. Markan waxaan eegi doonaa suuqa January kadib markii soo xirmay waxaa lasoo saaray horyaalada lacagta ugu badan bixiyey. Horyaal shanta horyaal ee qaaradda Yurub, horyaalka lacagta ugu badan bixiyey, horyaalka Ingiriiska ayaa ah horyaalka lacagaha ugu badan bixiyey. Horyaalkan ayaa bixiyey lacaga gaaraya 800 oo milyan, waxaana ugu badan kooxda Chelsea oo 600 iyo qababac milyan bixisay. Horyaalka ku xiga waa horyaalka Faransiiska oo bixiyey lacag gaaraysa 110 milyan, halka Bundesliga oo 60 milyan bixiyey, halka La Liga iyo Serie A ee bixiyeen 25 milyan. Horyaalka Premier League marka.
Waa horyaal kuwa ku labalaabma horyaalada kaleeto lacagaha ay bixiyaan markii la fiiriyo. Hadda Isbaanishka iyo Talyaaniga isku darkooda waa 50 milyan, waxaaba ka badanba horyaalka Bundesliga oo 60 milyan baxshay. Marka horyaalka Faransiiskana 110 ayuu bixiyay, laakiin Premier League looma dhawaa karo. Wow, lixdan kooxood suuqa way ku wada jiraan, walaa Bournemouth iyo kooxahan kaleeto ayaa wax soo xaalufinayaba oo ciyaartoy badan soo qaadanaya. Chelsea waa kooxda ugu badan ee lacagaha ugu badan suuqa gelisay xilli ciyaareedkan, weliba bishii lasoo dhaafay ee January. Kulamada caawa jira, hal kulan ayaa ka jira caawa horyaalka Ingiriiska, waana Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Caawa gegada Stamford Bridge ayaa ciyaarta ka dhaceysa. Chelsea oo oman inay guul gaarto. Nimanka Fulham kulanka hore iyo ka adkaadeenoo Kentucky Road garoonka la yidhaahdo kulankii kasoo dhacay 2 gool iyo gool waxaa ku adkaatay Fulham. Xilligaasna Chelsea dhegta ayaa dhiigga loo soo diray. Willian ayaana lagu xasuustaa ciyaartaas inuu gool ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Chelsea. Caawana waa ka hor imaanaya. Marka Chelsea caawa waxay danaynayaan inay garaacaan nimankan Chelsea. 15-kii game ee ugu dambeysay ee gegada Stamford Bridge ay ku qaabileen nimanka Fulham, Chelsea ayaa wada adkaanaysay, halka Chelsea 15-kii kulan ugu dambeysay tartamada dhan ciyaareen toddoba laga badiyey, afar jeer ay badiyeen, inta kale soo hartana bareeja ayay galeen. Marka Chelsea caawa kulan adag ayay Fulham la qaadanayaan. Dhanka kaleetana CR7 ayaa caawa ciyaaraya kulan ka tirsan horyaalka Sacuudiga. Ninkan kulankii koowaad ee horyaalka Sacuudiga gool ma dhalin, kulankiisi labaad ee Al Itixaad gool ma dhalin. Marka odaygu pressure ayaa saaran oo caawana kulan maqribka soo dhacay ayuu ciyaarayaa, halka Chelsea caawa kulankeedii ay ciyaarayaan 5 saac markii la gaaro. Marka Ronaldo caawa isagana wuu ciyaarayayo, kulamada ayaa caawa jira. Dhanka kaleetana sheekada xiisaha badan waa Madrid iyo Barcelona, Clasico oo waqti yar ka dhiman tahay, Febraayo dhexdeedana la ciyaarayo. Kulanka lugta labaad oo ka dhici doona gegada Camp Nou. Kulanka hore lugta kood Bernabeu ayuu ka dhacayaa, lugta labaadna wuxuu ka dhacayaa garoonka Camp Nou ayaa hadda doontiisa bilaabatay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gebi ahaanba qaybta online-ka website-keeda ee tikidada kooxaha awayga ah ay gataan gebi ahaanba joojisay, iyadoo uga dan leh in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo kuwa awayga ah oo maxalliga ahba aysan iibsan karin tikidyada online-ka ah. Barcelona ayaa tan ugu dan leh kana taxadaraysa tii ku dhacday sanadkii lasoo dhaafay Europa League wareegiisa sideedda ee Frankfurt ay la ciyaarayeen, markaasoo online-ka qaybtaas ay ka gateen taageerayaashii ugu badnaa ee Germany oo 30,000 gaariyey. Habeenkaas ciyaartii ka dhacday Camp Nou, gebi ahaanba garoonka waxaa wada qabsaday taageerayaashii kasoo safray dalka Jarmalka ee horyaalka Bundesliga kooxdii Frankfurt ka socotay iyo taageerayaashii mucaaradka maxalliga hore ahay oo Frankfurt habeenkaa taageeraya ayaa garoonka wada qabsaday. Barcelona taa iyagoo ka duulaya ayay gebi ahaanba qaybta online-ka tiketyada lagu iibiyo ee Barcelona Camp Nou ee kansaleen. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaana Camp Nou u safri doonta kulanka labaad ee Copa del Rey iyo midka horyaalka ahba. Horyaalka Spain iyo xiriirkoodana koox walba garoonkeeda jamaahiirta intay u ogasho iyada xor u ah, marka laga reebo tartamada UEFA ee maamusho. UEFA ta iyada ayaa go'aamisa, laakiinse horyaalka Spain maxalliga marka la joogo midda kooxda ayaa xor u ah. Real Madrid ayaa haatan kulankii Atletico de Madrid ee kaga badiyeen gegada Bernabeu 341 taageerayaal ayay siiyeen. Inta kaleetana waxaa layidhi quy ayaa la yiri, hawada ayaa loogu cunay. Marka Barcelona taa ayay ka duulayaanoo taageerayaasha Manchester iyo kuwa Realba waa lagu adkeenayayo, maadaama Barcelona ka taxadarayso in jamaahiir badan aysan ku imaanin garoonka oo awey ah, kuwa maxalliga ah ee kooxda taageera ayay u rabaan. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanalka, subscribe noo saar. Goodbye.